Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaanay dhammaantiina, isku soo noqod wanaagsan. Ani iyo Hibo Hibaaq.
Waa idin salaamay.
Waxaa idiin wadnaa Hibo iyo Hibaaq. Ya barnaamijkaasaan nii wadnaa hay.
Hibo iyo Hibaaq.
Hibo iyo Hibaaq, magacaas waa igu soo wareeriseen. Aniga xataa ma ogeen inaan Hibaaq iyo Hibo kala laba ee kala tahay. Mar kasta waxaan dhihi jiray Hibaaq waa ku dhahay, Hibana waan dhihi jiray.
laakiin Badankood Hibo igu wici jirtay.
Ha, ani Hibaan iska dhihi jiray.
Hooyo keliya Hibaaq igu wac.
Marna Hibaaq waan dhahaa, Hibaaq xataa waan dhahaa, labadaba waan dhahaa. Wallaahi dadka saa ay ku ogaadeen.
Faamilka markay joogaan badankoodaa dhahdaa Hibaaq. Ani anigaa maqlaa ha badanka markaa faamilkooda joogno ee Hibaaq dhahdaa, laakiin Hiba markaa labada isla socna Hibay dhahdaa.
Hibaaq maahan. Ha, ani labadaba koley waa isticmaalaa, Hibo iyo Hibaaq waa isticmaalaa. Qofaa commentiga wuxuu ii soo qoray, mataqaantaa, Hibaa isla soconaa maya, Hibaaqaa soo socotaan dhahay, mogtahay Hibaaq say u sugaayeen, adaa imaaday no Hibaa imaaday. Markaasaa waxay dhaheen, hay Hibo, Hibaaq saan u sugaayay dhaheen, Hibaaba noo imaadee, maxay tahay? Wallahi saa u qoslaayay. Aniga maba ogaan jirinbo. Markasta waxaa iska dhihi jiray midkuu afkayga soo qabtay Hibaaq iyo Hibo. Marka magacaaga Magacaaga saxda u sheeg.
Bartay. Mala sheegaa?
U sheeg kan saxda eh, kee sax eh?
Hibaa saxante.
Hibo.
Hibo.
Hibo ma saxsana, Hibaaq baa saxsan.
May, Hibaa saxsan.
Hooyo kaamirada gadaasheeda bay ka taagan tahay. Hibo ma.
Hibo waa hadiyad, Hibo waaye.
Hibo maaha, magaceeda saxda eh waa Hibaaq. Ma fahanteen asxaabta? Hibaaqaa la dhahaa, laakiinse aniga labadaba waa isticmaalaa, guriga dhanna labadaba waa laga isticmaalaa. Sax mayna hooy? Haa bay tiri hooy. Labadaba waa loogu wacaa, Hibo iyo Hibaaqba waa loogu wacaa, laakiin magaceeda saxda eh
Hibaaq.
Hibaaq weeyaan. Marka asxaabta, ani ma ogaan jirin, idinka unbaa i ogeysiiseen laba magac inuu kala yahay, laakiin aniga Ha, ani laba magac kala
Laba magac la kala sheegaya. Hal magac la ugu yaray waa iyada.
Ani isku miday ii ahaayeen, labadaba waan dhihi jiray. Marka haddeertaan waa labo kala magac. Okay, Hibaaqaan dhahayaa hadda kadib.
Maxaan qaadanaa marka?
Aniga labadaba waan ku dhahayaa. Hibo haddaan dhaho waa Hibaaqun, iska ogaada.
Qaadanayaan marka.
Hibaaq haddaan dhaho waa Hibo.
Laakiin badankood waxaa la dhahaa Hibaaq, Hibaaqaa la dhahaa dadka iga soo kaa raacday.
Ya? Ha.
Hibaaqay dhahaan.
Dee haa, Hibaaq magaceeda.
Qof Hibo iiba taqaan maba lahan bay iisoo galaysa meesha.
Laakiin marmaraan dhahaa Hibaaq, Hibo, Hibo markaan dhahaayo ay arkayaan, markaasay dhaheen Hibo yaa waaye?
Hibo.
Hibo yaa waaye?
Hibo isla Hibaaqdii le waa.
Waa isla Hibaaqdii un asxaab.
Hibaaqdii taagan waay.
Marka labada magacabo markaan dhahay Hibo iyo Hibaaq, waa Hibaaq iyo Hibadii, waa qoftaan un.
Isla un aniga un weeyaan.
Waa isla iyadii un ya.
Aniga un weeyaan.
Marka wakaasaa de waa isoo wareeriseenaani dhahay.
Maanta waa kaasaa.
Waxaa i tirahdeen kaalay adiga labada magac. Aniga saa gabaraa waxay soo tiri saa u sugayay Hibo ay Hibaaqya imaaday. Maxaa dhacay?
Hibaaq Hibaa laba hal laba qof kala.
Iyada laba qof ay ula noqotay, ay la noqotay gabadhaas, waxay la noqotay laba qof, Hibo iyo Hibaaq ay la noqotay laba qof. Anigana iyada halkii qof u baa haystaya. Hibo Hibaan dhahay, say u sugayeen adaa imaaday.
Hibaaq lay soo taagaya.
Hibaaq la imaaday.
Maxaa Hibaaq la taaganaa leed, Hibaaq ma sugayne.
Haddana waxaa imaaday Hibaaqaa imaaday, Hibay sugaayeen, waa isla meeshii un.
Marka waa kaas.
Marka asxaabta, magaca waa isku meeshii un, Hibo iyo Hibaaq waa isla meeshii. Ma aqaani idinka laba see u kala, see laba uga kala dhigteen.
Laba magac waaye.
Laba magaca.
Laba magac.
Aniga halu ila yahay, idinka laba magac muun ila yahay, ma ogi.
Hooyo, Hibe Hibaaq kala magac maha.
Waa isku mid un, Hibo iyo Hibaaq.
Hibaaq.
Marka asxaabta, magaca Hibo iyo Hibaaq waa isla iyadii. Hadda waa fahanteen soo maa? Haddii aan dhahayo Hibo, Hibaaq un baan haystaa.
Hibo le.
Hibaaq haddaan dhahayana Hibo un baan haystaa.
Hibo taagan.
Hibo lee joogto, ma fahanteen
Hibaaq Hibe la soo taagan hal leewa.
Aniga xataa marar badan vlogyada haddaa ku dhex aragteen, ma ogi, Foosay i tiraadaa.
Foos.
Ya walaahi Foosay i tiraadaa.
Foosa Isticmaalaa laakiin annaga.
Marka magacayga anigana waa Fawziya.
Miss Fawziya hadda.
Fawziya ya. Marka asxaabta, wakaasaa magacii Hibaaq iyo Hibo waa isku mid. Aniga isku mid ayuu iileeyahay, adiga suu kuleeyahay isku mid mase laba magac? Marka commentiga iigu soo qora. Hay, maxaa leedahay ugu dambeysta asxaabta?
Maxaan leeyahay?
Hee.
Iyaga.
Hibaaq iyo Hibo meeshaas ee sheekadeeda ku dhamaatay dheh.
Haa, bas waa kaasa, waa niila sheegay soo ma? Waa ka Hibe Hibaaq haysta. Waa kaasa asxaabta, magacayga runta waa niila sheegay. Hibe iyo Hibaaq iyo isku kiin qalmi hal leewa. Isla hal leewa. Hibaaq lay soo taagay, Hibina waa soo taagantaa.
Hibo iyo Hibaaq waatanaa, barasho wanaagsan. Instagramkeeda ha iweydiinina, waa kanaa, ku darsada, waa kanaa, ku darsada, haddaba ku darsada.
Siya.
Anina Instagramkeyga waa kanaa, igu soo darsada, kan igu soo darsada. Ma fahanteen asxaabta? Khayr aan ii rajaynaynaa. Hay, maxaa leedahay?
Hay asxaabta, waa idin salaamnay. Maca salaamo, kulanti kheer, kulanti kheer.
Soomaaliga yaa ka dhamaa kulanti.
Kulanti wanaagsan.
Xaggee ku kulmaysaan?
YouTube.
Okay asxaabta, khayr aan ii rajaynaynaa.
Kulanti Bye.
Mac salaama. Bye bye.